Magaca hadiyadda waxaan u hibeeyey baad le xaaskayga.
Haa, xaaskayga inuu helay, waayo hadday xaalado badan igala soo baxday. Aad iyo aad
Boorarkan magaalada aad aragtay wada iftiimaya, nimanka daabacayan hee sameeya ee mashiinada ku shaqeeya qaybta warshadda. Markaa qaybtaa waxaa noqday ninkii ugu wanaagsanaa.
Ismaley, waad ugu wanaagsan tahay, laakiin dhiirigelin bay ii tahay. Insha Allah bismillahi karim, waanu dadaali doonaa. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Magaalada Hargeysa caawa waxaa lagu abaalmariyey shaqaalaweynaha kala duwan ee shirkadda Sagaljet, gaar ahaana kuwii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2025-ka. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah howlwadeennada sida weyn loo maamuusay ee loo abaalmariyey, isagoo markaasi ka soo dhex baxay dhowr boqol oo markaasi ka mid ah shaqaalaweynaha kala duwan ee shirkadda Sagaljet. Saaxiib, soo dhowo, magacaagu saddexan?
Walaal, magacayga waxaan leeyahay Cabdisalaan Aadan Xuseen. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Sagaljet, weliba team of Berbera.
Magaalada Berbera adigu ayaad ka tirsan tahay?
Haa.
Shaqaalii ugu wanaagsanaa gaar ahaan gobolka Saaxilna waad ku guulaysatay.
Haa.
Waay, bal caawiya dareenkaaga.
Wallaahi walaal, dareenkayga aad buu faraxsan yahay. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaadkan waxaan mahadnaqayaa maamulkayga shirkadda Sagaljet oo maxay talo iyo maamulkayga tiimka of Berbera.
In si weyn baa lagu maamuusay, in darajada la gaadhana way adag tahay, in dhowr boqol oo qof aad ka soo dhex baxdo oo dadaalka halkaa yimaado. Maxaad sida darajadood ku gaadhay?
Wallaahi walaal, horta walaal, shaqo badan sanadkii lasoo dhaafay 25-kii, anigoo aan waxba hakrinayn, waxaan isleeyahay intii awooddeyda inaan maxay tooley aan huray, maxay tooley, waxaan filayaa un shaqo wanaag aan sameeyey in laygu abaalmariyo.
Cid aad halkan uga mahadnaqasad odhan lahayd waad mahadsantahay, guushaad u nisbeyn lahayd, Ilaahay ka sugo, ma jirtaa?
Haa, waa maamulkayga, maamulka guud ee shirkadda Sagaljet iyo maamulkayga maxay tooley gobolkayga Saaxil.
Iyo waalidiintii.
Iyo waalidiinta.
Hambali saaxib. Daawadayaal, haddana waxay la taagan oo barbarkayga jooga mid ka mid a shaqaalihii loo soo xulay inay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa shirkadda Sagaljet, oo dhowr boqol oo shaqaalaha markaasi ka soo dhex muuqday. Saaxiib, soo dhowow, magacaago saddexan?
Magacaygu waxaa weeye Cabdiqani Cumar Xuseen, maamula ku-xigeenka gobolka Togdheer baan ahay ama degmada Burco. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinkan idinku mahad celinaya MMTV. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Sagal Jet oo ay ugu horeeyaan maamulku iyo shaqaalaha maxaan ku dhahdaayey guud ee shirkadda. Runtii de waxaanu nahay maamulayaasha xafiisyada oo caawo kale waxa weeye waa habeenkii dabaaldega ama habeenkii shaqaalaha weeyaan. Si guud waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha shirkadda, mudane Xirsi Axmed Xasan, iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda, Cabdi Yuusuf Aar, oo runtii ii gartay inaan ka mid noqdo sanadkan shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Ismaley, waad ugu wanaagsan tahay, laakiin dhiirigelin bay ii tahay. Insha Allah bismillahi karim, waanu dadaali doonaa. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Inta guushan oo kale la gaadho oo dee shaqaale dhowr boqol oo qof laga soo dhex baxaa way adag tahay. Maxaad sileedahay adigu shakhsiyan guushan waad ku gaadhay?
Wallaahi runtii kolley shaqaaluhu waa wada dadaaleen, laakiin waxaan aaminsanahay uun inay tahay uun dadaalkaanu samaynay oo aan mar walba ugu jirno inaanu shirkadda horumarino. Insha Allah imika iyo wixii ka dambeeyana waanu horumarin doonaa haddii Alla awoodda la ogolaado.
Hambali saaxib, guuleyso saaxib, soo dhowow.
Saaxiib, waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan.
Magacaagu saxan?
Maxamed Saciid Cabdilaahi.
Maxamed, guulaystayaashood ka mid ahayd, waa lagu maamuusay, waa lagu abaalmariyey, madaxdii ugu sarreysay iyo in ka badan dee dhowr boqol oo qof oo toodaa dee magacaaga laga yeedhiyey. Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay wax badan, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Runtii waxaan rabaa jaaniska inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo in dhammaan tiimka aan wada shaqeyno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa, maadaama Ilaahay iibiye, in dhammaan macaamiisheeda kala duwan ee wax iga iibsaday, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulka shirkadda, dhammaantood waan mahadnaqayaa.
Kolley in guul tan oo kale la gaadho way iska adag tahay oo dee dhowr boqol oo shaqaala laga soo dhex baxaa. Maxaad sidayd guushood ku gaadhay?
Wallaahi kolley waxaa isleeyahay dadaal umaan ku gaadhay, in maadaama qiimeyni jirtay, tartan fara badanna jiro, inkastoo aanu tartan jirno Sagal Jet saaxiibteeda is caawiyaan, waxaan aaminsan laakiin ay tahay un dadaal.
Ugu dambeyn fariintaad diraysa maxay tahay?
Waxaan ugu dambeyn farinta u dambaysan diraya waxay tahay, waxaan u mahad celinayaa Allaha weyn, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka shirkadda Sagal Jet iyo dhammaan macaamiisha shirkadda Sagal Jet.
Iyo waalidiinta.
Iyo dhammaan iyo waalidiinta.
Hambali saaxib. Saaxib, soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Faarax Cige, waan dhowahay.
Cali, de waxaad ka mid ahayd guulaystayaasha ama dadkii shaqaalweynihii loo soo xulay inay ahayn kuwii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday. Bal ugu hore farxaddaada iyo dareenkaaga.
Farxaddeedu wallahi lama soo koobi kara caawa. In badan baan sugayay caawa oo kale. Markaa bilnasiib caawa nasiibkaygii caawa u yimiday. Waxaan leeyahay shaqaalaha kale iga dambeeyana dadaal muujiya, Nin walba fursaddiisu way soo maraysaa. Markaa aad baan u faraxsanay caawa.
Magacaaga saddexan?
Cali Faarax Cige.
Caliyow, qaybtaad ka tirsantay adugu?
Anu waxaan ahay qaybta wax soo saarka, productionka ama warshadda. Boorarkan magaalada aad aragtay wada iftiimaya nimanka daabacayan hee sameeya ee mashiinada ku shaqeeya qaybta warshadda. Markaa qaybtaa waxaan noqday ninkii ugu wanaagsanaa.
De maadaamaad guul weyn gaadhay, in ka badan 300 oo shaqaalaha lagaa soo xulay oo dadkii lasoo xulay aad ka mid ahayd, maxaad isleedahay guusha iyo darajada waad ku gaadhay?
Waxaan ku gaadhay guusha iyo darajada kolley dadaal badan oo aan sameeyey iyo mas-uuliyad dheeraad oo aan iska saaray shaqada maxayada la xil saaray.
Hambalyo saaxib.
Cali Faarax Cige iyo dhammaan tiimka Sagal Jet Group ee guulaystay oo caawa MMTV na gaar barsna ugu hambalyeynaya. Insha Allah guul baan rajaynaya sanad cusub insha Allah.
Hambalyo saaxib. Saaxib, soo dhow.
Waa dhowey, waa dhowey weriye.
Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Cabdullah Saleymaan Axmed.
Cabdullah, guul weyn baad gaadhay, dee waa lagu maamuusay, shaqaalii ugu wanaagsanaa baa lagu soo xulay, bal dareenkaaga?
Maasha Allah, anigoo ka mid ah tiimkii Togdheer, gaar ahaan Burco, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka mid ahay shaqaaleweynaha shirkadda Sagal Jet loo gartay in la abaalmariyo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Sagal Jet, gaar ahaan maamulkayga, siba shaqaalahaygii oo iyaguna dee guushan qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan wada guulaysanay, guushan aanaa idinku matelayey. Aad iyo aad baanaad u mahadsantihiin. Dee waxaan leeyahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan, kolley midkeenun baanan ka soo muuqan lahaaye.
Soo muuqday, mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, idinkaana garab igu siiyey.
Waad mahadsan saaxiib.
Halkana waxaan guushan weyn u hambalyaynayaa caawa iyo gaftigan xaaskayga oo guushan iyadu ka dambaysa, howlo badanna aad igu soo dhabar adagtay. Waxaan leeyahay Raaxa Yuusuf Axmed Roble, magacaha jiro dhammaanta.
Maasha Allah tabaraka. Magaca le hadiyadda waxaan u hibeeyey baad le xaaskayga.
Xaaskayga inuu helay, waayo hadday xaalado badan igala soo baxday. Aad iyo aad baan mahadsantahay wallahi.
Hambali saaxiib.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.